بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaanu kusoo jirnay oo noo socday sharaxaadda kitaabkii Arbaciin Nawowiga ayaa waxaynu soo gaarnay xadiidkii 27aad. Xadiidkii 27aad ayaynu soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka bilaabanayaa, walaalayaal, sidatan: Can Nawaas bin Simcaan, can Nawaas bin Simcaan radia Allahu canhumaa, isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdee. Ninka la yidhaahdo magaciisa saxaabigaasi Nawaas ayaa can innabiyi wuxuu ka warinayaa sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa nebiga inuu qaala yidhi: albiru, wanaagga. Wanaag haddaad maqasho sidiisaba meel allaala meeshuu ka yimaado wanaag, albiru wanaagga, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadaada haddii ay wanaagsanaato waxaad tahay qof wanaagsan. Albiru, shayga macruufka ah ee biriga ah ee wanaagga loo yaqaanay macruufka ah, birigaasi waa kii Ilaahay uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa fii suurati Almaa'ida. Isugu kaalmeeya, waxaad isugu kaalmaysaan wanaagga. Watacaawanuu cala albiri waataqwa iyo Alla ka cabsi, Alla ka cabsi isugu kaalmeeya, biri isugu kaalmeeya. Birigaas waa kan laga hadlayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: albiru, biriga iyo macruufka iyo wanaag la sameeyaa, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadaada oo wanaagsanaata. Waalithmu, dembi haddaad maqasho, dembi haddaad maqasho, maa kii weeye xaaka ee taradada ku noqnoqdo, fii nafsika, naftaada ku noqnoqdo. Naftaada wixii ku noqnoqdo ma samaysaa, ma iska dhaaftaaba? Haddii waxa ay naftaadu ay istiraahdaa kaas waa dembi ee ka dheeroow. Wa karihta, aad nacdaa, an yatalica calayhi nnaasa, dadkana ay kugu taalacdaan oo ay kugu eegtaan, ay kugu arkaan, ma jeclid. Kaas waxaa la yidhahdaa ithmi waaye, dembi. Fiiri, waxa waaye waa kelmateen, waa laba kelmad. Laba kelmaduu nabiga sala Allahu alayh wasalam noo faa'iideynaya. Wuxuu leeyahay wanaag haddaad maqasho waa dabeecadaada oo wanaagsan. Dabeecadaada haddii ay wanaagsan tahay waxaad tahay qof wanaagsan. Qof xun oo qof dabeecad xun oo wanaagsan adduunka horeyna looma sheegin, hadda kadibna lama sheegi doono. Qofka dabeecadda wanaagsan ayaa wuxuu yahay qof mar walba wanaagsan. Ilaahay isagoo ku ammaanaya rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaa kuu sugnaatay oo aad leedahay dabeecad wanaagsan ayaad leedahay. Nebiyow, waxaad leedahay dabeecad wanaagsan. Marka walaalayaal, xadiidkan rawaahu Muslim, waxaa weriyey Imaamu Muslim. Wacan Waabisata ibni Macbadin qaala, wuxuu yidhi Waabisa: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ayaan u imid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, nebiga ayaa hadalka bilaabayo, wuxuu yidhi: ji'ta ay aji'ta, ma waxaad u timid Waabisow, tas'alu, adigoo weydiinayo, can albiri waalithmi? Maxaa la kala yidhaahdaa? Maxaa wanaag la dhahaa? Maxaa xumaan la dhahaa? Dembi iyo wanaag inaad kala barato adiga inaad ogaatid rabo miyaad ii timid? Durba nebiga wuu ogaaday sala Allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi, ayuu yidhi Waabsa, nacam haa nebi Allow, sidaasi ayaan u imid. Markaasuu qaala, nebiga wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee: istafti qalbaka, qalbigaaga jawaabta weydiiso, qalbigaaga ka jawaab dalab. Istafti, waxaad weydiisaa jawaabta, qalbaka, qalbigaaga jawaabta weydii. Albiru, biriga ama wanaagga, maa kii weeye idma'anad ay ku xasisho, ilayhi maaga xaggiisa, nafsuka, naftaada ay ku xasisho ayaa biri la yidhaahdaa. Meel kale ha ka raadinin. Haa, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigana uu ku xasilaa oo uu ku degaa kuna qaboobaa, kaasaa biri la yidhaahdaa. Walithmu, dembigune iyo wixii xunne, maa kii weeye xaaka ee taradada ku noqnoqda, fi nafsi, nafta ku noqnoqdaa. Ma samaysaa, maska dhaaftaa? Wixii aad istiraahdo oo shakigaasba kaa yimaada, shaygaas inay waxun yihiin iska ogo walaal. Waa taradada, laablaabtaa, ku noqnoqdaa, fi sadri, laabta ku laalaabtaa. Wain aftaaka annaasu, dadka haddii ay kaa jawaab dalbaan, dadku haddii ay kaa jawaab dalbaan.
Wa aftowka, ayna kuu jawaabaan. Xataa macnaha waxaa loola jeedaa wain aftaaka annaasa aftowka, wuxuu ula jeedaa xataa haddii dadku ay kaa jawaab dalbaan ama adiga ay kuu jawaabaan xitaa. Ithm iyo biri waxaa la kala yidhahdaa. Ithmigu waa maaxaaka fii nafsika, naftaada wixii kusoo lalaabtaa la yidhahdaa. Birina waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan ee mataqaanaa dabeecadaada wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Walithmu maa xaaka. Waxaynu soo marnay xadiis, waxaynu soo marnay ha wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam isagoo waabsala hadla, wuxuu ku yidhi: qalbigaaga naftaada ka jawaab weydiiso. Maxaa yeelay wanaag waxaa la yidhahdaa waxay naftu ku xasisho. Haddaad aragto naftaada inay waxan inay suubiso ay ku xasilan tahay, ay ku qanacsan tahay, ay mabsuud ku tahay, shaygaasi waa wax wanaagsan, samey. Haddaad aragto nafti inay ku laalaabanayso, inkastoo waxna way muuqdaan, waxna wanaagiisu wuu muuqdaa, waa daahir, la isweydiin maayo, waxna xumaantiisu inay xun yihiin oo dembi u yahay wuu muuqdaa, la isweydiin maayo. Shayga marka waa tii hadda kahor aan soo marna oo kale: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. War xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, laakiin waxaa u dhaxeeyo wax mataqaanaa isku eg aadan dadku ayna kala laa yaclamuha kathiiru min annaas, dadka intooda badan ma oga xalaal miya xaaraan miya, dadka badanaa ma oga. Marka taas tanna waa tii oo kaleo biri ama wanaag haddaad naftaada ee waxaan ay jeclaato, ay habi ku noqoto, ku faraxdo, shaygaasi waa wanaagi, ogow. Laakiin haddii naftu ay ku noqnoqoto, ay tidhaahdo miska dhaafaa, ma sameeyaa, miska dhaafaa, haddayba mar shakigaas uu yimaado, miska dhaafaa, ma sameeyaa, shaygaasi wax dembi kaa soo gaaraya waaye, ka dheero. Warka macaddo saasuu ku leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wain aftaaka annaasu wa aftowka, dadkuba haddii mataqaanaaye kaa jawaab dalbadaan ama mataqaanaaye ee adigaba ay ku jawaabaan, xitaaba ha dhacday ha ahaateen. Alfatwa, fatwa waxa weye waa fatwo, waa jawaab waaye, jawaab celin waaye. Fatwa waa jawaab celin waaye. Marka waxaa waaye walaalayaal, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu acta uu siiyey jawaab buuxdo uu siiyey ninkii waabsa ahaa, oo he kelmad yaruu ku hadlay oo fudud oo laakiin macno weyn xambaarsan. Albiru xusnu lkhuluq kelima jaamicatun maanicatun waaye, waa kelmad urursanayso waaye, jaamica ah waaye. Ha waxaan kaloo ka faa'iideynaa walaalayaal xadiidkani in ay bannaan tahay in laisku baraarujiyo inay wanaagsan tahay dabeecadda wanaagsan. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu mataqaanaa mar walba dabeecaddiisa uu wanaajiyo, maxaa yeelay waxaa la isku xiray dabeecadda wanaagsan iyo birigaa la isku xiray. Qofka markii ay dabeecaddiisu wanaagsanaanaato, qofkaasi waxaa waaye wuxuu ku sugan yahay baarinimuu ku sugan yahay, waa qof baari ah waaye, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca waaye. Ha sidoo kale walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa xadiidkan qofka mu'minka ah ee qalbigiisu saafiga saliimka yahay inuu yahay qof ku noqnoqonayo dembiga naftiisa ay ku noqnoqonayso, aanu markiiba samaynaynin. Ha qofkaas markiiba ma sameynayo, xitaa yuusan ogaanin waxaan inay dembi yihiin, laakiin ilaahaba ka celcelinayo, markiiba taradud ayaa sameynaa, ma sameysaa waxaan, ma fiican yihiin, ma xun yihiin. Qofka muslimkaa waxbaa ka celinayo. Walithmu maa xaka fii nafsika. Waxaa fiican marka shayga markii naftaada saasoo kale ay ugu soo noqnoqoto, xadiid aynu ku soo qaadanay bilowgay kitaabkan markaan akhrinaynay, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxaad ka tagtaa wixii ku shaki geliyo oo aad uga tagtaa wixii aan ku shaki gelinaynin. Xadiid aan soo marnay. Marka wax walba ku shaki gelinayo waxaa wanaagsan in aad iska dhaafto oo aad ka tagto, sidiisaba aad ka tagto ayaa wanaagsan. Marka waxaa waaye walaalayaal, waa xadiidkani waa xadiid jaamic ah waaye, waa xadiid jaamic ah waaye, jaamic ah waaye. الحديث 28، حديث كلباتن إسديدات، عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال وحو يري: وعظنا وحان وعديي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك ألا أيانا وعديي، موعظة وانو أيونا وعديي أو وجلت أو أي عبستي منها أي من الموعظة Mawcidadaasi xaggeeda waxaa cabsatay alquluubu, quluubtanadii ayaa cabsatay. Wadarafad, waxaa ilmeysay oo biyo ay ka soo daateen, minhaa ay min almawcida, mawcidada xaggeeda, liajligeeda, alcuyuunu, indhihii ayaa biyo ka soo daatay oo ilmeeyey. Faqulnaa, markaasaa waxaynu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waaba iyadoo waano tii u dambeysay ah. Waxaad moodaaba waanadan aadna waanisay iyo mawcidadan iyo wacdigan, khudbadan aad noo jeedisay, mid sagootin inay tahaadba moodaaba. Ee fa awsiinaa, noo dardaaran. Inaad dhimanayso ayaanu u malaynaynaba oo aad nala dardaarmayse, nala dardaaran, ayay yidhaahdeen. Markaasuu qaala, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi caza wajalla, mar walba inaad Alla ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, waasamc, inay maqal madaxda inaad maqashaan, culummada inaad maqashaan, waaaca, aad adeecdaan, samcan wa taacan. Waxaan idinku ogahay oo aan idinkaga tegayaa mar walba samcan wa taacan, in aad maqashaan culummada oo aad dhahdaan waynu idin maqalnay oo waynu idin ateecnay. Wa an ta'amara, wain ta'amara, haddii uu madax idin noqdo, amiir uu idin noqdo, calaykum, idinka dushiina, cabdun, adoon, fainahu xataa, macnaha xataa haddii uu amiir idin noqdo addoon xabashi ah, xitaa inaad maqashaan oo aad ateecdaan ayaan idinkula dardaarmaya oo aan idinkaga tegayaa. Maxaa yeelay, fainahu, arrinku wuxuu yahay, man yacish, qofkii noolaadaa oo minkum, idinka idinka mida saxaabadeeda, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, isbaalmar ayuu arki doonaa, khilaaf ayuu arki doonaa oo kathiiran, fara badan. Facalaykum, waxaad qabsataan oo markaasi dushiina ahaaday, bisunnatii, aniga Nebi Maxamed ah sunnadeeda, sunnadeeda qabsada kow, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Khulafaa araashidiin waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, afartii khulafa ee raashidiin sunnadoodana qabsada iyo jidka ay idin marayaan. Ilaan kii Nebi Maxamed uu namarsiin un bay namarsiinayaan, mid cusub ma la imaanayaan iyaga, waa kii un. Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafaa araashidiin sunnadeedana gacanta ku dhigo dhabdhaha, almahdiyiina, kuwaasoo dadka hanuuninayay, toosinayay, xaqa ku toosinayay. Wacaduu, waxaad ku qabsataan ood ku qaniintaan oo ku qabataan, calayha, sunnadaasi, binnawaajidi, goos dambeedka ku qabta ayuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Gooska binnawaajidi, gooska dambe, si aanay u fuqin. Meelahan waxaa laga yaabaa inay fuqdo ama lasoo siibto, laakiin goos dambeedka haddaad geliso, qofkan aad isku qabato, yaa kaasoo siibanaya? Cidne. Ku qabsaduu leeyahay, halkaas ha lagu qabtuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda lasoo koriyey, arrimaha kuwooda cusub ee lagu soo kordhiyey, gadaashee lasoo kordhiyey. Aniga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markaan dhintay, waxyaabaha lasoo kordhiyey dadku ay bidcada ah ay la imaanayaan iyo idinka waa idinkala digaya. Bidco iga ilaaliya, bidco iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina kula muxdathatin, wax walba oo aniga gadaashe yimid, bidcatun, bidco waaye, wa kullu bidcatin, bidco walbane, dalaalatun, baadi waaye. Haa, bidco walba baadi waaye. Abu Daa'uuda wariyey xadiidkan iyo Tirmidi, wuxuuna yidhi Tirmidi xadiidun xasanun saxiixun. Waa walaalayaal, xadiidkan isagaa ee 28aad faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka marka uu khatiib uu yahay ama mataqaanaa waacid uu yahay, qofka uu dadka waaninayo, waxaa la doonayaa qofka inuu dadka ka oysiin karo. Waa inaad qofka aad tiraahdaa, dadku waa inaad ka ohisaa, kaga ohisaa mataqaanaa waano. Ha, qofka khatiibka ah ama amiirka waxaa loo baahan yahay khudbadiisu inay baliiqa ahaataa, baliiqa, baliiqa, inuu ku xeel dheeraada waana ittaquu Allaha xayumaa kuntum uu dadka kaga oosiiyaa, naar iyo janno uu dadka xasuusiyaa, aakhire iyo adduunyo u kala qeybayaa, janno iyo naar, عن اليمين وعن الشمال، أهل اليمين وأهل الشمال، فأما إن كان من المقربين، وأما إن كان من أصحاب اليمين، وأما إن كان من المكذبين. Dadku waa inuu saas u kala qeybiya. Dadka dhegeysanaya waa inay ooyaan, inay ooyaan. Ha, waa loo baahan yahay wacdiga, waa lagu xeel dheeraadaa walaalayaal. Dadku aakhire marka la xasuusinayana waa la ooyaa. Marka ayaynu ka qaadanaynaa markaas iyo inay saxaabadu ay dhihi jireen, ayna ku dadaali jireen inuu nebiga mar walba u dardaarmo sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin iska wacdi ma ahane, waxaa loo baahan yahay waqtigeeda in la wacdiyo, fii maxalliha waa inay ahaataa, oo inaynan wacdiga waa inuusan badanin. Haddii aad maalin walba tidhaahdo wacdigan halkan la soo taagnaanaya, dadku way caajisayaan, way ku nacayaan, lama rabo saas. Waxaa waaye waa inaad usbuucii mar, bishii mar, hal mar waa inaad mataqaanaaye dadku aad waanisaa oo aad wax u sheegtaa oo aad mataqaanaaye wax u sheegtaa waaye dadka. Ha, sidaasaa la doonayaa wa sidaas ayaa la doonayaa.
Marka walaalayaal, waxa waaye nabigan midda uu sheegay uu yidhi: fainahu man yacish bacdii, qofkii gadaashee noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Waatan waan aragnaa khilaaf badan. Ummadihii waxay u qaybsameen, walaalayaal. Yahuudi waxay u qaybsantay 73, Nasaara waxay u qaybsantay 72, ummadda Nebi Maxamed 71 iyo ayay u qaybsantay. Wuxuu ku leeyahay mid walba wuxuu haystaa caqiido gooni ah, xisbi gooni ah, gruub gooni ah. Subxaan Allah, yacni waa tabtii Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, khayru lquruuni waa laga soo tegay. Afar qarni uu ku sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi inta qarni ee adduunka soo martay waxaa ugu khayr badan qarniga aniga aan joogo, qarniga ku xigo, kan ku xigo, waa kii saxaabada, waa kii taabiciyiinta, waa kii taabicu taabiciyiinta. Kadibna fitna bilaabatay iyo balaayaa bilaabatay, walciyaadu billah. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, cashirkeena halkaasuu inoo joogayaa biidni illaahi almawla jala wacala. Inta aynu insha Allahu tacaala dersigan dersigiisa kale, xadiidka 29aad ayuu nooga bilaaban doonaa, aynu ku kulmi doonno. Waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.